Bismi illaahi raxmaani raxiim. Sabti, 25-ka bisha 11aad sanadka 2023. Bayaanka guud ee ka soo baxay beesha Cayr. Horudhac. Shir ay iskugu yimaadeen odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, aqoon-yahanka, ganacsatada, culimo udiinka beesha Cayr oo uu shir guddoominaya ugaaska beesha Cayr, Ugaas Xasan Ugaas Maxamed Ugaas Nuur, oo socday muddo 4 maalin ah, 22-ka ilaa 25-ka Nofembar 2023, ayaa looga hadlay laba qodob oo kale ah: dhacdadii caasimadda Dhuusamareeb ka dhacday 31-kii Oktoobar ee lagu dilay dad ganacsato ah oo waxba galabsan, iyo xal u helidda xaaladda ka jirta deegaanka Xananbuure. Muddadii oo socday shirka waxaa lagu falanqeeyey xaaladda amni darri ee ka taagan deegaanada beeshu ay degto, waxaana laga soo saaray qodobadan soo socda. 1, beesha waxay ka xun tahay dhacdadii foosha xumeed ee caasimadda Dhuusamareeb ka dhacday 31-dii Oktoobar 2023 ee lagu dilay ganacsato aan waxba galabsan, waxayna ugu tacasiyeynaysaa guud ahaan dowladda Galmudug, gaar ahaan ehelkii iyo qaraabadii ay ka baxeen. 2, mas-uuliyadda soo qabashada eedeysanayaashii geystay falkaas foosha xumaa waxaan ugu dambeynaynaa dowladda Galmudug, dowladda federaalka Soomaaliya, beeshuna way ku gacan siinaysaa. 3, beesha waxay ugu baaqaysaa dowladda Galmudug in xal waara ay u hesho xaaladda deegaanka Xananbuure, beeshuna waxay ballan qaadaysaa kaalinta ugu aadan inay qaadanayso. 4, beesha waxay soo jeedinaysaa wixii ka dhacay deegaanka Xananbuure iyo deegaanada dariska laga yahay oo leh dhimasho, dhaawac, burbur hantiyadeed iyo dhul la isku hayo in loola laabto laguna shaqeeyo heshiiskii labada beelood ay gaareen, dowladduna ay garwadeyn ka ahayd, taariikhdu markay ahayd 20-kii bishi toddobaad 2023. 5, beesha waxay baaq nabadeed u diraysaa dhammaan beelaha Galmudug dega, waxayna ka codsanaysaa in dowladda Galmudug gacan lagu siiyo soo qabashada cid kasta oo dembi geysata. Ugu dambeyn, beesha waxay cambaareynaysaa kana tacasiyeynaysaa dilka qof shacab ah oo shalay galab ka dhacay deegaanka Nusdariiq ee hoostaga degmada Godinlabe. Wabilaahi towfiiq.
Waa in dowladdu amniga gacan bira ku qabataa, shacabku waa inuu la shaqeeyaa, rag iyo dumar. Waxaan ugu baaqaynaa qof walba amniga halka ay joogto inay ka shaqeeyo. Amnigu waa nolosha bini aadanka, qof aan u baahnaynu ma jiro. Mar haddaan amni jirin nololi ma jirto, lama ganacsan karo, xoolo lama dhaqan karo, Ilaahay idankiis wax la qabsan karaa ma jiraan, xataa salaadda lama tukan karo. Dugsi qur'aan iska badaa in wax lagu barto, kitaab lama akhrisan karo, wax la qaban karaa adduunka ma jiraan. Kow, noloshu waa nolosha koowaad oo bini aadamku amniga wey. Waa in amniga la sugaa. Qofka inay noolaato rabtaa waa in amniga ka shaqeydaa. Sidaas waxay wey waa baaq. Waxaanan rabnaa Ilaahay subxaana qaadir ah in ka baryaynaa kuwii qaata inuu Ilaahay naga dhigo. Dowladda waxaan ka rabnaa amniga inay gacan biro ku qabato.
Waxaanse ku adagnahay oon jecel inaan sheegno oon ka carab la'aanin, annagu waxaan waafaqsannahay go'aankii reer Xaaji Saleebaan iyo Cayr ku heshiiyeen madax iyo majo iyo mas-uul oo ay wada saxiixeen taariikhda 20-ka bish toddobaad ahaa in ummadda lagu dhaqo. Wixii ka leexsan oo lala yimaado jawray noqonaya. Waa heshiis ahaa, waa lagu isku ogaa, dowladdaa ogeed, madaxdaa ogeed, waxaa ogaay qabiilada ogaay, saasaan ku heshiinay. Asagoo ku jira dambiilaha lasoo qabto, qofki qof dilay in la dilo, qofki wax dhacay in laga soo dhigo, inaan bina aan la ogolaan la samayn, kulli asaga xambaarsanahay, asagaasaan waafaqsannahay, asagaasaan ku taagannahay insha Allahu tacaala.
Waxaan rabaa inaan meeshaan baaq ka soo jeediyo dadka ehelkaa oo walaalkaa oo maalin la arko dhibaatadu ka socoto inay dhibaatada joojiyaan. Intay haatan ka hor dhimatay Ilaahay inuu naxariisto, inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Waa Ilaahay inuu jannadii ka waraabiyo, inta dhaawacantana Ilaahay ha u fududeeyo. Intaas markaan ka soo gudbo, waxaan rabaa inaan baaq meeshaan uga jeediyo ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba. Nabad Ilaahay ha siiyo, dhibaatooyina ku dhex jira Ilaahay dhibka ha ka saaro, khaasatan haddana beesha Habargidir oo wada dhalatay oo ehelkaah oo wax badan dhibabku ku dhex jiraan.
Waa dad wada dhashay, waa dad deegaan isku ah, waa dad isla jooga. Inay siday u wada dhasheen iyo siday isula socdaan inay arkaan oy dhibaatooyinka iska daayaan. Aan intaas waa ka codsanaya, baaqna waa ugu jeedinayaa.